TWR, broadcasting from Eswatini. This is TWR, broadcasting from Eswatini. This is TWR, broadcasting from Eswatini. This is TWR, broadcasting from Eswatini.
Halkani waa idaacadda TWR oo idinku soo dhaweynaya barnaamij tafsiir oo soconaya muddo nusu saaca, waxaana barnaamijkan Codka Waayaha Cusub ee Waxbaridda ah idiin soo diyaariya Masiixiin Soomaaliya.
Sarreeyo Masiixow samawadaha guudow, khayraadkii adduunkow subadaha eebow. Sarreeyo Masiixow samawadaha guudow, khayraadkii adduunkow subadaha eebow. Adigoo samada jiro isa soo saldhigaba.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkeena dhammaantiinba. Waxaanu caawa idiin sii wadi doonaa daraasaad aynu ku eegayno Injiilka sida Matayos uu u qoray, waxaana daraasaadkaas loogu magac daray Baybalka dhammaantii. Waxaanu macluumaad idinka siinaynaa ahmiyadda uu leeyahay Injiilka sida Matayos uu u qoray, waxaanan caawa idiin sii wadi doonaa cutubka 13aad. Mawduuca cutubkani uu ka kooban yahay waa mid qura, waxaana weeye masaalkii boqortooyada oo muujinaya jihada boqortooyada kadib markii Israa'iil ay diiday ilaa boqorka uu soo laabto oo uu dunida ka taago boqortooyada jannada. Balse inta aynan idin bilaabin barnaamijkan, aynu wada dhagaysanno qasiidadan.
Markii noogu dambaysay waxaannu idin akhrinay cutubka 13aad aayadda 12aad oo leh: waayo ku alla kii wax haysta waa la siin doonaa, waana loo badin doonaa. Kii aan waxba haysanse waa laga qaadi doonaa wuxuu haysto. Haddii aad garanayso run yar oo aad doonayso wax badan inaad ogaato, Sayidku wuu kugu dari doonaa. Haddii aadan doonayn inaad garato runta, Sayidkuna wuxuu hubinayaa inaadan helin wax aqoon ah. Masaalkii beerayga waxaannu aragnay waxa loogu yeerayo ama waxa loogu yeero boqortooyadii jannada xaaladaheeda. Waxaana weeye waxa soo saac bixinaysa hoggaamiyo dunida oo dhammi ay yeelato. Marka uu dadka magaciisa ugu yeeray, Ilaahna wuxuu waday barnaamijkiisa maanta isagoo ku socodsiinaya kiniisadda oo ah kii loo yeeray, taasoo ay ku wada jiraan rumaysto kasta. Markaasina waxaan leenahay xaaladda boqortooyada jannada maanta marka Ilaah barnaamijkiisa u wado si uu dadka ugu keeno garashada Ciise Masiix. Iminkana ku soo dhowaada maadada ah masaalkii gocandhada. Haddaan dib ugu noqonno caawa faalladii kitaabka ayaa waxaa ku qoran cutubka 13aad aayadda 24aad sida tan soo socota. Masaal kale ayuu u saaray oo wuxuu yidhi, boqortooyada jannada waxaa loo ekaysiiyaa nin beertiisa abuur wanaagsan ku beeray. Masaalkan ayaa Sayidkeennu horay uu uga sii ambaqaadayaa halkii uu ku dhaafay masaalkii beerayga. Wuxuu inoo sheegay in 4 marka loo qaybiyo abuurkii 3 meel ayaan waxtar yeelanin, waayo kuwii maqlay hadalka ayaan ka jawaabin. Haddaan xigashada halkeeda idinka sii wadno ayaa waxaa ku qoran Injiilka sida Matayos uu u qoray cutubka 13aad aayadda 25aad sida tan. Laakiin waxaa yimid cadowgiisa intuu dadku hurday, oo wuxuu sarreenka kaga dhex abuuray gocondho, markaasuu tegey. Waxaad haddaba garataa qofkii hurday. Markii ninkii seexday waa beeraygiiye ayaa cadowgiisii yimid. Waxaad xusuusataa beeraygu inuu yahay Sayidka, mana gamco mana seexdo. Shayddaanku waa cadowga, wuxuuna gocondho ku dhex abuuray sarreenkii. Haddaan halkii ka sii wadno ayaa waxaa ku qoran Injiilka sida Matayos uu u qoray cutubka 13aad aayadda 26aad sida tan. Laakiin markii geedku uu soo baxay oo uu midho dhalay, markaasaa gocandhadii ay soo muuqatay. Haatan waxaynu arki doonnaa beeraygu inuu garanayay kan mas'uulka ka ah beerista gocandhada, sida ku qoran Injiilka sida Matayos uu u qoray cutubka 13aad aayadaha 27 ilaa 30 oo leh: kolkaasaa odayga reerka addoommadiisu u yimaadeen ay ku yidhaahdeen, Sayidow, miyaanad abuur wanaagsan beertaada ku abuurin? Xaggee haddaba gocondhadu uga timid? Wuxuu ku yidhi, nin cadow ah ayaa waxaan sameeyey. Addoommadii waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad doonaysaa haddaba inaannu tagno oon ururinno? Wuxuuse ku yidhi, maya, waaba intaas oo goortaad gocandhada ururinaysaan aad sarreenka la rujisaan. Labadooduba ha isla baxeen ilaa beergoyska, oo wakhtiga beergoyska waxaan kuwa gooya ku odhanayaa, horta waxaad ururisaan gocandhadii oo xirmo xirmo isagu xidha in la gubo, laakiin sarreenka ku soo ururiya maqaasiinkayga. Tanu waa sawir muhiim ah inaynu aragno oo aynu fasiranno. Sayidkeennu wuxuu leeyahay, Ha isku dayin inaad gocandhada rujisaan, iyaga oo dhani ha isla baxaan, oo markay koraan waa awoodaysaan inaad aqoonsataan abuurka gocandhada ah iyo tan sarreenka ah. Rumaystaha dhabta ah waa kan ugu kalsoon Masiixa sida badbaadiyihiisa.